Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa uu ansixiyey heshiis u ogolaanaya in guud ahaan la xiro marinka biyomareenka ah ee Hormus, kaasoo 20% ay maraakiibta wada saliidda ay ka kala gooshaan. Waxaa la sugayaa ogeliya golaha ammaanka Iiraan inay ansixiyaan si marinkaasi guud ahaanba hawada looga saaro. Haddii Hormus la xiro, waxaa guud ahaanba yaraan doona ama hawada ka bixi doona inta ugu badan saliidda ay isticmaalaan caalamka. Iiraan go-aankan baarlamaanka uu ansixiyey, golaha ammaanka ee qaranka Iiraan oo keliya ayaa laga sugayaa inuu qalinka baasmariyo. Haddii uu qalinkaas baasmarane, waa isku dhammaatay Hormus inuu markab dambe uu maro oo saliid wada. Go-aanka deg degana waxaa keenay markuu Maraykanka uu shalay duqeeyey xarumihii nuclearka lagu bacriminaya ee Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iilba ay ka gudbeen qadka casaa, laakiin wax walbay ahaataba, marka laga yimaado inay baarlamaanka Iiraan iyo ansixiyaan in la xiro marinka biyomareedka ee Hormus, maxaa xigi doonaa? Iiraan tilaabe noocee ah ayay qaadi doontaa? Caalamka indhaha waxa uu ku hayaa waxa ay sameyn doonto Iiraan iyo waxyaalaha ay ka falcelin doonto. Markuu Maraykanka uu weeraray xarumihii nuclearka lagu bacriminaya ee Iiraan, Iiraan gantaalo ayay la dhacday Israa'iil, xarumo badan dhulka ayay la sintay. Laakiin mar uu hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxa uu sheegay ciyaarta in hadda ay bilow tahay, welina aysan isticmaalin gantaaladii loogu talagalay in lagu howlgalo. Maxay kula tahay xaalkase siduu noqon doonaa? Halkan inoogu reeb farintaada, waynoo muhiim. Waa mahadsantahay.